Madal lagu soo bandhigayo huteel cusub oo la yidhaahdo Isha Burco ayaa laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha caanka ee Jaamac Aadan Karaaciin, waxaanu isagoo ka hadlayay wixii ku dhaliyey in la furo Isha Burco Hotel uu yidhi:
Waxaa nagu dhaliyay fikradda aanu moolkan ku hindisnay Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waa suldaan walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, waa soo kornay, classmates baanu ahayn. Annagoo Cumaan joogno oo mool fadhina, City Center la yidhaahdo, ayaanu nidhi: "Warniyow, malaa Burcaa bay ku wanaagsaneed kani, laakiin kan ma samayn karnay, aynu isku daynayno waxoogaa yar Burco malaa isku ururino, wax isku hagaajino." Dabeedna Cali Jaamac Galaal suldaanku wuxuu yidhi: "Wallahi fikradda waa kuu dhiirigelinayaa." Halkaasaanu go'aan ka qaadanay. Awooddeedii intaasay noqotay, kuwii dunida caalamkaa maaha, laakiin nimbiceesaantii ceelkii.
Dhinaca kale, xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, musharax Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhamee waa Maxamuud ayaa dhankooda ka hadlay madasha lagu daahfurayay Isha Burco Hotel, waxaana yidhaahdeen:
Jaamac iyo Cali waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa. Dadkii Burco u dhashay bay soo celinayaan. Nin kastoo maal haystaana waanu Burco maal gashaasaan dadkaa u soo celino.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Isha Burco, Isha Caynabo, Isha Waridaad.
Hambalyada ustaadka iyo suldaanka oo ka dhalinyar ahaan dareen weyn iyo soo jiidasho weyn noo samaynaysa in gobolkayagii Togdheer ay aaminaan dadkoodii haldoorka ahaa.
Musharax Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maruu soo hadal qaaday ganaaxii xulka gobolka Togdheer la saaray waxa uu yidhi:
Ciyaaraha gobollada ee soo socda, 4tii sane ganaax ahayd, waan codsanayaa in laga dulqaado gobolka Togdheer, laakiin shuruuddu waxa weeye ciyaaraha soo socda haddii Burco xitaa xaar lagu seydha inay dulqaadato, inay iyaduna isu dulqaadato, inay isjeclaato, inay badiso, inay koobka soo qaado. Intaasaan idinkana markaa shardi idinkaga dhigaya, insha Allahu tacaala.
Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.